Nin Soomaaliya oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa lagu eedeeyey inuu muujiyey taageero ku aadan weerarkii gaari xamuul oo ka dhacay New Orlando, kaas oo ay ku dhinteen 14 qof. Ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu ku biiro kooxda Daacish, sida ay ku dhawaaqeen dacwad ogayaasha Maraykanka. Cabditaar Axmed Xasan oo 22 jir ah ayaa maxkamadiisii ugu horreysay loo soo taagay dacwad la xiriirta inuu isku dayay bixinta taageero loo fidinayo urur argagixiso ajnabiga ahi, waxaana lagu amray in xabsiga lagu hayo, iyadoona loo diiday in damaanad lagu sii daayo ka hor xukunkiisa oo ku beegan 5ta Maarso. Dacwadda lagu soo oogay ninka Soomaaliga ah haysta dhalashada Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu laba jeer isku dayay bishii Disembar inuu u safro Soomaaliya kana safro magaalada Minneapolis si uu ugu biiray kooxda Daacish, balse aysan u suurtagelin. Wuxuu ku andacooday inuu booqanayay qoyskiisa, balse baariyaashu waxay sheegeen inuusan wax ehel ahi ku lahayn gudaha dalkeena Soomaaliya. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in baaritaanka FBI du ay caddaysay in Cabdisataar uu si fagaare ah ugu taageeray kooxda Daacish baraha bulshada, isagoona dhowr jeer soo dhigay qoraallo taageero ahi. Sidoo kale wuxuu TikTok ku ammaanay Shamsudiin Jabbaar oo ka dambeeyey weerarkii New Orleans. Ninkan sidoo kale la sheegay inuu toddobaadkii hore soo dhigay muuqaalo isagoo baabuur wadaya, gudaha gaarigana uu ku sitay calanka kooxda Daacish. FBI du waxay sheegtay in la xiray Khamiistii lana soo taagay maxkamad. Dukumentiyada dacwadda ayaa sidoo kale muujinayay in booliiska New Orlando iyo FBI da Maraykanka ay sheegeen in ninkan uu baraha bulshada ku daabacay qoraallo taageero u ah dagaalamayaasha Daacish iyo weliba Shabaab. Sarkaalka FBI da ayaa sheegay in baariyaashu ay heleen muuqaalo lagu ololeynayay Al-Shabaab iyo Daacish oo lagu faafinayay TikToka iyo Facebookiisa, sida qoraalka FBI da Maraykanku ay ku sheegeen. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in fariimo la wadaagay dadka ku hadla af Soomaaliga, kuwaasi oo uu u sheegayay inay u safraan Soomaaliya ayna ku biiraan dagaalamayaasha Daacish iyo weliba Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.